Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulankii barbaraha kusoo dhammaaday gegada Stamford Bridge ka dhacay, Manchester United oo xilli dambe fakatay. Casemiro wale caadi ma ahan, waa joojiye waana dhaliye. Marka haddii aa muuqaalka ka hesha, noo like garay, kanaalka subscribe noo saar. Kulankii ka dhacay garoonka Stamford Bridge ayaa kusoo gabagaboobay gool iyo gool, xilli ciyaartii dhammaadkeeda labada kooxoodba ay goolasha dhaliyeen. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana gool rigooraha waxaa u dhaliyay daqiiqadii 87aad Jorginho, xilli laakiin ciyaarta oo dhammaada oo goolkaas kansalay Casemiro. Casemiro goolkaas wuxuu uga dhigan yahay goolkiisii ugu horeysay ee Manchester United oo u dhaliyo tan iyo markii uu kusoo biiray horyaalka Ingiriiska. Laacibka reer Brazil ayaa caawa daqiiqadii 94aad Manchester United iyo macalinkooda Erik ten Hag ka badbaadiyey guuldaro. Casemiro ayaa kubad madaxa ahayd shabaqa dhex dhigay, xilli goal line technology oo kubaddaas u saxay, oo Kepa ayaaba caawa wax kala ahayo, waxba maba dhaafayba ninka Kepa la yiraahdo. Kubadda gadaal ayuu ka soo celiyey, laakiinse saacaddii ayaa dhawaaqday oo tiri goolka diilinta ayuu dhaafay. Sidaa darteedna kubaddii waxaa gool ayaa la yiri. Chelsea iyo Manchester United ayaa barbaro ku heshiiyey ciyaar ka dhacday gegada Stamford Bridge. Haatan waa barbarihii 26aad ee labadan kooxood ay dhalayaan ay galayaan horyaalka Ingiriiska taariikhdooda. Marka labada kooxood caawa waa loo shahaacabay, waa loo fadhiistay, laakiinse kulankii ma noqon kulan saddexda dhibcood la kala qaato. Wuxuu noqday kulan barbaro kusoo dhammaado oo labada kooxoodba ay dhibcihii kala qaybsadaan oo meel 1-1 ay kala qaataan. Marka laakiin musiibada ugu weyn waxay ku dhacday laacibka lagu magacaabo Raphael Varane. Koobka adduunka waxaa ka dhiman 29 cisho, waxaa dhammayn waa bil wax ka yar ayaa ka dhiman. Xilligan ayuuna dhaawacmayaa laacibka reer Faransa ee Raphael Varane. Ninku waa nin ayaanta dhan dhaawaca la dhibaatoonaya. Kulankii Manchester Derby dhaawac ayuu ku baxay, kulankan dhaawac ayuu ku baxay. Marka odaygu waa dhaawacloobo, dhaawac ayaa nafta ka qaadaya. Ciyaaryahan hadduu mar da'da 30 iyo above oo bagaaraba, mar walba dhaawaciisa waa iska joogto, wuxuu noqonayaa nin dhaawaca daris la ah. Marka Manchester iyo Chelsea barbarahaas ayay galeen. Haddii aa muuqaalka ka hesho, noolaa garay, kanaalka subscribe noo sar. Goodbye.